Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Som News. Waxaana warku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi ayaa idiin akhrinaya qodobada aad wararka ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo isku dhaf ah oo ka qayb qaata sugidda amniga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo ka warbixiyey arrimo muhiima oo ku aadan safarkiisii uu dibadda ugu maqnaa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa si aqlabiyada ku ansixiyey mooshin lagu jahawareersanaa oo ku aadan maamulka haamaha kaydka ee magaalada Berbera oo ay gacanta ku hayaan shirkado gaar loo leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ugu qayb galay, kaasoo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Som News aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay xilliga iyo meesha ay ku kulmayaan madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiio fidsan.